Bismi illaahi araxmaan raxiim, wsala allahu wasalam calaa sayidina wamowlaana Muxamed annabiy alumiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaa ila daawataa wax yar labadan khawaarijta ah.
Aqlabka kutubta caqiidada culummada qortay waa culamada Shaaficiya, laakiin dad badan waxay u haystaan marka caqiidada ahlu sunnaha laga hadlayo, yani culummada yani waxay kutubta ugu badan qortay inay Xanaabilada tahay, waana waxba kama jiraan, waa cagsi. Kutubta caqiidada kutubta laga qoray culummada ugu badan oo qortay waa aimatu Shaaficiya. Mima yu'safu bihi jiddan waxa ah wax aad iyo aad looga xumaado qofka muslimka ah oo weliba taalibu cilmi ah ama culummada ku jira inuu yidhaahdo fulaan ibnu fulaan alfulaaniy alshaafici madhaban Alashcari caqiidatan. Micnaheeda maxaa laga qaadanayaa? Imaam Shaafici inuusan caqiida lahayn, saasoo ma aha. Yani marka la yidhahdo Ashaafici madhaban, xaggii madhabka iyo fiqiga yani Shaafici baana, laakiin xagga caqiidada Ashcari baana. Macnaheedu waxa weeyaan Shaafici caqiide kama tegin, Fiqi buu ka tegin, waana baatil, waxba kama jiraan. Kitaabka Sharxu Sunna hadda aan sheegaynay, Imaam Musani uu qoray, xagee buu ka keenay? Xagee buu ka soo dhegay? Waa sheekhiisii, culimmadii asaga ula kulmay waxa ugu muhiimsan Imaam Shaafici. Marka Imaam Shaafici madhabkiisu waa madhabkaan akrinayna wey. Kutubta ugu badan oo caqiidada lagu difaacana ama culummada difaacdana boqolkiiba yani aqlabku waa Shaaficiyiin wey. Nacam.
Waxaan leenahay annagu caqiidada tii Shaafici loo noqdo, madhabka Shaaficiyadan haysana, fiqiga caqiidadiisana aan qaadano, iyo mayd caqiidada Shaafici ma rabnee, tan Abu Xasan Ashcari baan rabnaa, iyo haddaa idinku rabtaan banaanka nagala mara.
Waxaan filayaa waa soo daawateen labadaa nin. Labaduba waxay isku raaceen wax aan waxba ka jirin. Labaduba waxay isku raaceen hadal beenahoo isu jiibiyeen. Waxaan rabaa marka inaan waxaas wax ka idhaahdo. Ka ugu horreeya waxyaalaha uu yidhaahdo waxaa ka mid ah, ayaguba ay isku khilaafsan yihiin, caqiidada kutubta ugu badan cidda qortay waa a'immatu Shaaficiya, raggaas Shaaficiyada ah waaweyn weeye. Waxba kama jiraan buu yidhaahday Xanaabilada inay maaragtaa caqiidada ay diiwaan geliyeen. Taasu adinka Wahaabiyada dhexdiinna ka soo heshiiyey, annagu waa ognahay. Hadalkiisii ahaa waxyaalaha aadka looga xumaado waxaa ka mid uu yidhi, oo weliba dadka ardada ah ay dhahaan, macnaha waxaan ahay Shaafici xagga madhabka, xagga caqiidadana waxaan ahay Ashcari. Arrinkaas aad bay u khaldan tahay buu yidhi. Waa kow. Oo sheikhu maxay ku khaldan tahay? Waxay ku khaldan tahay buu yidhi, haddaad tidhaahdid madhab ahaan Imaamu Shaafici baan ahay, laakiin caqiido Ashcari baan ahay, macnaheedu waxay la mid tahay Imaamu Shaafici wax caqiide ah ma u leh. Weligaa been abuurka intaa leeg maaragta cid ahlu sunnati waljamaaca oo tidhi Imaamu Shaafici wax caqiida ah ma leh? Bal hal waaxida oo keen, qof muctarif oo Ahlu Sunna oo ama Ashaaciro ah, waaxid ka keen, hal qof ka keen. Su-aashaas midkaas khawaarijka wahaabiga aan weydiinaya waa inuu ka keenaa hal qof oo dhahay Imaamu Shaafici wax caqiide ah ma uusan lahayn. Cid tidhaahdana ma nihin, hadal nagaya oo aan dhahanana ma aha hadalkaas. Marka wuxuu yidhahda waxaa laga fahmayaa buu yidhahda, intaas waxaa laga fahmayaa buu yidhahda ina Imaam Shaafici uusan wax caqiidaa lahayn. Haddaba Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh xadiis uu warinayo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi binu Camar bin Caas ayaa wuxuu yidhaahday nebigu inuu yidhaahday qur-aanka waxaa ka akhristaan afar nin: Cabdullaahi bin Mascuud, Saalim mawla Abi Xudaafa, iyo ninkii la odhan jiray Ubaya bni Kacab wa Mucaad bin Jabal. Afartaa ka akhrista. Haddaba afartaas qur-aanka ha laga akhrista mar hadduu nebiga yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, marka macnaheedu ma waxay tahay Sayid Abubakar qur-aan ma yaqaan, Sayid Cumar oo khaliifkii labaad qur-aan ma yaqaan, Sayid Cuthmaan oo khaliifkii saddexaad qur-aan ma yaqaan, Sayid Cali qur-aan ma yaqaan khaliifka afraad? Macnaha qur-aanba ma yaqaanaan miyay ka dhigan tahay? Waa jahliga qaabka u hadlaysid marka loo hadlo, waa jahliga ku haysta way iyo aqoon darrada ku haysta way. Qofka takhasus wax la yidhaahdu qofku u leeyahay, wuxuu qofka takhasus ku leeyahay baa mudnaanta lagu siinaya. Imaamu Shaafici caqiidadiisu waa wanaagsanayd, caqiido toosan buu lahaa. Maca daalika waxa uu takhasuskiisu uu diwaan geliyey, uu xoogga saaray, waxay ahayd madhabkiisu ahaa madhabu Shaafici. Imaamu Shaafici marka uu madhabkiisa diiwaan gelinayo waxaa ka horreeyey oo asaga shiiq u ah Imaamu Maalik. Haddii aan fiirino Imaamu Shaafici oo sida aad u hadlaysa haddii la fiiriyo, waxaa khalad noqonaya Imaamu Shaafici in madhabkiisa la raaco, maxaa yeelay shiiqiisa wuxuu ahaa Imaamu Maalik. Waayo Imaamu Maalik shiiqiisa u khilaafay? Waa sida hadalkaaga haddii loo raaco doqonnimada ah. Haddii Imaamu Maalik haddana la tagana, waxaa la leeyahay waay Imaamu Maalik madhabkiisa loo raacayaa? Maxaa loo raaci waayey Imaam Maalik shiiqiisa oo ah Abi Xaniifa? Abi Xaniifa oo taabici ah oo asxaabtii la kulmay, maxaa loo raaci waayey madhabkiisa? Waa khalad Imaamu Maalik in la raaco.
Waa sida hadalka u dhigaysa haddii loo qaato. Haddii Imaam Xaniifa loo tago markaas, isagana waxay noqonaysaa in la yidhaahdo madhabka Imaam Xaniifa in la qaato waa khalad, maxaa yeele asxaab rasuulilaahi baaba joogta, asxaabta waa la raaco. Marka meeshaas waxay ku tegaysaa asxaab rasuulilaahi kutub fiqi ah oo asxaabtu ay noo qoreen ma haysa adigu? Ma hays. Ma haysaa kutub caqiide ah oo asxaab rasuulillahi ay noo qoreen? Ma haysid. Haddaba hadday asxaabtu aysan kutub fiqiya ay noo qorin ama kutub caqiida aysan noo qorin, macnaheedu ma waxay noqonaysaa oo ay noo qoreen raggan dambe oo salafkii ahaa oo quruntii mufadalada ahayd oo rasuulka uu fadilay, hadday noo qoreen caqiidadii ama noo qoreen fiqigii, ma waxaan leenahay waxay la mid tahay kuwan haddii ay qoreen caybay waxay ku tahay asxaab rasuulilaahi? Maxaa yeelay asxaabtu wax madhaba maysan diwaan gelin, caqiidadana maysan diwaan gelin. Marka waxay cay iyo aflagaado ku tahay in la yidhaahdo madhab Shaafici baa jira ama madhab Maaliki baa jira ama Axmed baa jira ama Abu Xaniifa madhab la yidhaahdaa jira Xanafiye ah. Waxay cay ku tahay asxaab rasuulilaahi. Caqliyadaasu waa caqliyadda foorarta oo khawaarijta wahaabiyada ay aaminsan yihiin. Waa caqli aad u xun way. Hadal saxiix ah oo toosan badana mid qalloociya oo xumeeya. Aafada ninkaas haysatana maxay tahay? Waa fahankiisa xun oo qaabka daran. Fahan xun buu leeyahay, fahankiisa aad u qalloocan. Maadaama fahankiisa qalloocan yahay ayuu wixii saxnaa wax qalloocan la noqdeen, isagaa ilan jirane. Marka waa sidii marka fahankaagaa qalloocan. Tusaale kale haddaan keeno, rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhaahday: "Arxamu ummatii biummatii Abuubakar." Ummaddayda midka ugu naxariista badan waxaa weeye Sayid Abubakar. Haddaba ummadda Nebi Maxamed midka ugu naxariis badan Sayid Abubakar markii la yidhaahdo, Nebi Maxamed uma naxariista miya? Ma waxay macnaheedu noqonaysaa Abubakar baa ummatul Maxamediyada ugu naxariis badan haddii la dhaho, Nebi Maxamed uma naxariista miyay noqonaysaa? Bal fiiri macnaha caqliyadda foosha xun oo aad qabtid wey iyo fahanka aadka u liita. Mise waxaan leenahay Sayid Cumar ummadda uma naxariisto, Sayid Cali uma naxariisto, asxaab rasuulillaahi oo dhan ummadda uma naxariistaan miyaan leenahay? Maya, waa fahankaaga khaldan wey. Wa ashaduhum fillaahi Cumar buu yidhi rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Midka ugu daran xagga diinta adeegeeda waa Sayid Cumar. Sayid Abubakar ma ahayn miyaa diinta mid ku adag? Yaa Sayid Cuthmaan ma ahayn? Sayid Cali ma ahayn? Waa fahankaaga xun haddii aan u dhaqaaqno. Hadduu rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh wa asdaquhum xayaa'an, yacni Cuthmaan buu ku tilmaamay nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Sayid Cuthmaan ayaa xishoodka ku rumoobay buu rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Asxaabta inteeda kale ma xishoota miya? Macnaa ma saasay noqonaysaa? Wa aqra'hum likitaab illahi, kitaabka Ilaahay midka ugu aqoonta badan Abubakar, yacni ninka la yidhaha Ubay ibna Kacab buu yidhi rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ninka Qur-aanka aadka u yaqaana waa Ubay ibna Kacab. Haye, marka ma yaqaanaan miyaan leenahay asxaab rasuulillahi akaabirtii nebigu uu yidhaahday: "Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin", khulafaa raashidiinta sunnadayda iyo tan sunnadooda raaca. Raggii uu nebiga nagala dardaarmay Qur-aanka ma yaqaanaan miyaan leenahay kitaabka Ilaahay? Wa afraduhum buu yidhi rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh Zayd ibnu Thaabit. Midka macnaha faraa'idka, xagga faraa'idka iyo dhaxalka midka uga aqoonta badanna muxuu rasuulku ku tilmaamay? Zayd binu Thaabit buu ku tilmaamay. Ayagu intooda kale ma yaqaanaan miya? Ma yaqaanaan miya? Wa aclamahum bilxalaali walxaraam Mucaad binu Jabal buu rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh ku sheegay. Midka xalaasha iyo xaaraanta uga aqoonta og waa Mucaad binu Jabal. Haddana waxaan soo ogaanay Mucaad iyo Ubay ibna Kacba inay ahaayeen ragga Qur-aanka haddii Alla ku ron yahay uu rasuulka yidhi ha laga akhriso. Mucaad inuu yahay ninkii Yaman uu diray rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh siduu dadka Qur-aanka iyo diinta Ilahay usoo baro. Fahankaaga foosha xun haddii aan raacno, macnaheeda waxay noqonaysaa qofkan wixii lagu tilmaamay inta kale tilmaantaas la qaadan mayso. Waa fahan qaldan. Marka haddii la yidhaha Imaamu Shaafici madhab buu takhasuskiisii ahaa, laakiin caqiide uu Imaamu Shaafici noo diiwaan geliyey oo la yidhaha caqiidatu shaaficiya ma jirto. Waxaan ka rabnaa marka adiga kaa rabnaa caqiidada la yidhahda caqiidatu Imaamu Shaafici inaad keentid baan kaa rabnaa, oo ummadda ashaacira, dadka ashaacirada ah ay khilaafeen, ama dadka yacni haddii aan la kuuran yahay madhab Shaafici haysta oo u booday ashaacira yani xagga caqiidada oo ka tegey Imaamu Shaafici yani xagga caqiidadiisii, kitaabka iyo kutubta uu diiwaan geliyey Imaamu Shaafici oo caqiidada ah oo caqaa'idu shaaficiya la yidhaahdo ayaan kaa rabnaa. Waxaan rabaa marka midkan kale inaa asagana u jawaabo isla jawaabtaan buu leeyahy. Waxa uu yidhaahday dadkaanu waxaan isku khilaafsannahay caqiidada Imaamu Shaafici hala raaco. Waxaan kaa rabnaa Shibiliyow, adigana su'aashii jawaabteedii hore waa isla leedihiine, waxaan kaa rabnaa inaad noo keentid kitaab ama kutub uu diiwaan geliyay Imaamu Shaafici oo la yidhaahdo yacni caqaa'idu shaaficiya, caqiidadii Shaafici, Imaamu Shaafici ayaan kaa rabnaa.
Oo markaas ay khilaafsan tahay Imaamu Ashcari, Imaamu Xasan Alashcari iyo caqiidada Imaamu Shaafici meesha isku khilaafsan yihiin na waa laga rabaa inaysan israacsanayn, isku caqiido ahayn, oo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Abu Xasan Alashcari inaysan isku caqiido ahayn oo laba mashriq iyo maghrib kale yihiin. Kitaab saa dhigahaya oo Imaamu Shaafici inaad noo keentaadna lagaa rabaa. Haddaa intaa keeni weydaan, ummadda Soomaaliyeed awalba adigu beenaalay kugu yaqaaneen. Ninka la yidhaahdo Shibili waa ninkii yidhi 500 oo gabdhood oo dhowr iyo toban jiro ah oo kulligood HIV AIDS qaba ayaan indhahayga soo saaray, oo meel kasta inta laga goobay la soo waayey. Beenaalo noocaasaa tahay. Diinta Islaamka cid ku uga aaminayso maba lehba. Dadka ku raacsan baama la yaabanayo. Nin gabdhihii Soomaaliyeed ka been sheegay diinta lagu aaminayo maxay tahay? Wax caadi ahoo bini aadanka caadiga ah uba ka been sheegay, diin Islaam see ugu aaminaysaa? Waa beenaale saxa, beenaale cad wey. Marka ninka la yidhaahdo Shibilina hadda diinti maba lagugu aamini karo, beenaalaa tahay. Midkan kalena waxa weeye waa nin isu been hawaasiyey oo naftiisa iyo hawadiisu raacay. Waxaan marka inka rabnaa oo aan ka sugaynaa inaa keentaan caqiidada Imaamu Shaafici uu diiwaan geliyey oo Imaamu Xasan Abu Xasan Alashcari uu khilaafay inaad keentaan baa laydinka rabaa. Intaas haddaad weydaan, beenaalayaal ummadda qarribay inaad tihiin horta taas ogaada. Ummaddana fidnada ka daaya. Wixii hadda ka dambeeyana dadkan yaan la dhegaysan. Ummadda Soomaaliyeeday, dadkan Wahaabiyada ah diin Islaam midna garan maayaan, caqiidaysan hayn, walaa haddii Alla kuuran yahay madhabu Shaafici bayse ku dhaqmin. Bentis hadda wuxuu ku leeyahay madhabu Shaaficiyaan ku dhaqmaa. Ma jiro madhabu Shaafici Wahaabi ku dhaqma, ma jiro. Wahaabi madhabu Shaafici raaca oo sida ay tahay u tadbiiqiya ma jiro. Beenaalayaal wey. Marka waa idin salaamayaa, shartooda ummadda Allah ka kaafiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.